Arrinta maamulka ee loo dhisay degmada Caabudwaaq, waxaan leeyahay maamulkaasu maamul aan aad ugu qanacsannahay maaha, li'anno maxaa yeelay maamulka maamul loo dhan yahay maaha, ama maamul degmadu ay wada og tahay ama si toosa loola socday maaha. Waa maamul madaxweyne ku-xigeenku uu jeebkiisa kala soo baxay, uu si deg degana u magacaabay, li'anno maxaa yeelay koonsalkii baa noo diyaar ahaa, aan u diyaarsanayn.
Haddaan ra'yigayga soo koobo, waxaan isdhihi karaa magaalada waxaa loo soo magacaabay guddoomiye dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, oo aan isdhihi karo wax badan buu ka bedeli karaa horumarka magaalada iyo bulshadaba. Aad iyo aad baanan u taageersanahay ani ahaantayda, waayo qofku markuu dhalinyaro yahay, aqoonna leeyahay, wax badan buu xasuusan karaa ama bedeli karaa bulshada. Waa nin dhalinyaro oo aada maskaxdiisu u shaqaynayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mursal Geelashire, kana mid ah dhallinyarada degmada Caabudwaaq kana dhex shaqaysata. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto maamulka cusub ee degmada u soo magacaabay ku-xigeenka madaxweynaha, waxaan u arkaa marjahabaabin iyo inay tahay meel degmada shil, meel arrin degmada meel looga dhacay. Maamulna waxaan ma noqonaya 6 sana waxaan ku soo jirnay cagajiid iyo maamul fadhiid ah. Kuwaanna waxaan u arkaa 6 kaloo sano inaan waqti madow nala geliyey. Mana ka yeelayno haddaan ay bulshada Caabudwaaq iyo dhallinyarada, mana la shaqayn doonno, waan iska dhicinayna. Waxaan u arkaa arrinta in la iska dhiciyo inay waajibba tahay.
Maamulkan cusubna aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa, horumar iyo ayaan u rajaynayaa aadoo weyn. Kolleyba maamulkii hore iyo kanu wax badan bay ku kala beddelan yihiin. Maamul cusub ayaa noo yimaaday. Maamulkeenna cusubna bulshada Soomaaliyeed ama degmada Caabudwaaq waxaan leeyahay soo dhoweeya, si fiicanna ula shaqeeya. Dee kolleyba qof walbaa le waxa lagu yahay waa shacabka.
Dhalinyaro ahaan waxaan isleenahay waa tilaabo horey loo qaaday. Laba faa'iide labadaba way leedahay. Marka koowaad, maamulkii horey u jiray aad ayuu u soo shaqeeyey, waqti badanna meesha wuu soo jeegay. Waxay ahayd xilligii ay u baahneyd in la bedelo oo dad energy haya oo ma taqaannaa cusub oo activity cusub iyo firfircoonaan la yimaada in la keeno. Marka labaad, dadka la soo xulay ama meesha la keenay waxaan isleehan karnaa waa dad dhallinyaro ah, aqoon u saaxiiba, social ah oo ma taqaannaa dhallinyaradii iyo bulshadii oo dhan ku milan ama dhexgal fiican iyo ma taqaannaa weji fiican ku leh.
Hadduu yahay mid meel dhexa laga soo abla ableeyey, dooni mayno. Abla ablayn meel dhexaa waa midana dishay, maamul la'aanta waa midana dishay, waa midda Qoorqoor hayoo kale.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Haddaan nahay dhallinyarada Caabudwaaq, waa soo dhoweynaa guddoomiyaha cusub. Waddanku isbeddel buu galay, dowladnimuu galay. Hadda inaan la jaan qaadno annaga rabno dhallinyaro ahaan, waana soo dhoweynaa 100%. Soo dhowow guddoomiyahaan leenahay.